Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo annagoo bad qabna maanta howlgalka nagu guulaysiiyey. Waan ka guulaysanay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ciidamada Puntland oo qalabka sida oo ka howlgalay oo laayay nimankaas, agabkoodiina halkaa dhigay, oo hadday gaadiid tahay, hadday qorob tahay, hadday waxa kale la yidhaahdo tuubo tahay, hadday weel tahay, waad arkaysaa halkaasay yaallaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynuhu intuu ugu horreeyo ummadda reer Puntland. Guul baan leenahay iyo gobonnimo. Guul.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo annagoo bad qabna maanta howlgalka nagu guulaysiiyey. Waan ka guulaysanay.
Ilaahay baa mahaddaas
iska leh iyo ciidamada Puntland oo qalabka sida oo ka howlgalay oo laayay nimankaas, agabkoodiina halkaa dhigay, oo hadday gaadiid tahay, hadday qorob tahay, hadday waxa kale la yidhaahdo tuubo tahay, hadday weel tahay, waad arkaysaa halkaasay yaallaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynuhu intuu ugu horreeyo ummadda reer Puntland. Guul baan leenahay iyo gobonnimo. Guul.
Gaadiidka.
Mucaaradka maamulka Puntland ayaa waxa ay si gaara maanta ula kulmi doonaan ciidamada ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa waxaa gebi ahaanba go-ay isku socodka Boosaaso ilaa Garowe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kasoo kordhay kulamadii ka soconayay magaalada Garowe iyo sidoo kale waxa maanta la filan karo ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin oo aada joogtaan. Iyadoo aynu ogeen in saacadihii aynu kasoo gudubnay saansaan colaadeed laga dareemayay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay go-een isku socodkii isku soconayay ee ku aadanaa Garowe Boosaaso. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo, sidoo kalena ay jiraan dhawaanwaan ay dhex wadaan qaar ka mid ah ama sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee maamulka Puntland ay doonayaan inay la kulmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgal isdifaacid kii ugu dambeeyey, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu wacad ku maray in maamulka Puntland uusan marna ka aamusi doonin, dowladda federaalka Soomaaliyana uu la dagaalami doono. Waxa uu xusay in ciidamo gaar ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu si gaara ugu amar qaata ay wacad ku mareen in meel kastoo ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland gebi ahaanba la burburin doono, sidoo kalena laga hortegi doono. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa ku bixiyey in qof ka socda dowladda federaalka Soomaaliya in uusan soo gelin deegaanada maamulka Puntland. Wararka la helayo iyo xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in mucaaradka Soomaaliya ay si gaar ah, waa mucaaradka Soomaaliya kuwa kasoo horjeeda maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, ay si gaara maanta ula kulmi doonaan ciidamadii kasoo gadooday Siciid Cabdulaahi Deni ee ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maanta ilaa caawa kulamo la qaadan doona, sidoo kalena dhiirigelin u sameyn doona. Waxyaabaha ugu weyn oo ay kala hadli doonaanna waxay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba meesha la dhaafiyo, sidoo kalena aan lisugu imaanin maalmaha soo socda in Siciid Cabdulaahi Deni meeshan uu xoog kusii joogo. Marka loo eego saami qaybsiga maamulka Puntland, ciidamada iyo sidoo kaleeto kuwa sida gaarka u tababaran ee ciidamada ee danabta ee uu xukumo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa si gaar ah waxaa loogu dhaliilayaa awoodda ay sidoo kale ku leeyihiin in Puntland ay noqoto meel in badan ay Siciid Cabdulaahi Deni uusan xukumin. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wacad ku maray in gebi ahaanba meesha laga saaro dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu helnay saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay muujinayaan in xaaladda cakiran ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ilaa iyo haatan wax heshiisa aan laga gaarin, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a isimada dhaqanka ay weli ay wadaan sidii laisugu soo dhoweyn lahaa maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso nooca doorasho ee ka dhacaysa maamulka Puntland, xilli Puntland ay wacad ku martay in midani aysan sii socon karin. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno waxa ay sheegayaan in isku socodka Boosaaso iyo Garowe ay go-an yihiin, ciidamo sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ay si lagu arkayo wadooyinka waaweyn iyo sidoo kaleeto goobaha istaraatiijiyadda ah ee Puntland iyo sidoo kale Boosaaso. Haddaba wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo sidoo kaleeto Ari Caddeeye, waxaa ka dhacay xasuuq aan meel loo dayin, kaas oo 20 qofood lagu dilay. Magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaas lagu xasuuqay dad fara badan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool laga dareemayo saansaan colaadeed, waxaana dadkii 20-ka qof oo lagu dilay halkaasi lagu xasuuqay weli ehelkoodu ay doonayaan inay aargutaan. Warar la helayo waxay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu weli ku daba jiro dadkii xasuuqaasi geystay, iyadoona ilaa iyo haatan aan la aasin. Magaalada Ari Caddeeye ayaa kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waana markii ugu horreysay dil aana qabiil kii ugu foosha xumaa uu ka dhaco magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaas oo lagu eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafay dilal aanooyin qabiil ay ka soconayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu weli ku daba jiro sida arrintan loo soo gabagabayn lahaa. 20-ka qof ee la dilay ayaa u badnaa xoolo dhaqato iyo sidoo kaleeto dad aan waxba galabsan, iyadoona Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanayeen dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dilalka inta badan loo geysto dadka masaakiinta ah. Waxaad moodaa in magaalada Ari Caddeeye wixii ka dhacay ay ahaayeen wax aan marnaba la ogolaan karin, diinta Islaamkuna aysan ogolaan karin in 20 qofood hal meel lagu wada dilo, kuwaas oo loo geystay dilal foosha xun. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu in dilalka aanooyinka qabiil ee kusoo badanaya qaybo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka sida looga hortegi karo, xilli ay taagan tahay in labadii maleeshiya baaleed ee ku dhexmaray dagaalka magaalada Ari Caddeeye weli qori ay haystaan? Haddaba daawade, sidee arrintan loo joojin karaa? Maxaase kula habboon in xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye gobolka Sool ay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee ka dhacay deegaanada Soomaalida? Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada, maxaa laga filan karaa waanwaanta ay wadaan qaybo ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland ee ku aadan sidii loo xalin lahaa qaybo ku yaala Puntland, sidii loo xalin lahaa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay geyso, sidoo kalena weli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex milman yihiin siyaasadda Puntland iyo mucaaradka uu la kulmi kara ee saacadaha soo socda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi karta. Saaxiibadaynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mar walbaan halkan idinkugu soo tabino.